Kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ay goobjoog ka ahaayeen guddiga ay ururadaasi dhowaan u diirsadeen inay dabagal ku sameeyaan ansixinta xeerka kufsiga oo dhowaan uu ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland iyo agaasimaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi loogu mahadnaqay Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka kufsiga, waxaana madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen ururada bulshada rayidkii inuu ansixiyo xeerkaasi si uu dhaqangal u noqdo.
Shir guddoonka markaan la kulannay eenu qof qof iyo shakhsi shakhsi iyo group group xildhibaanada ula ogolaanay, ula kulanay, noola ogolaadeen inay nagala qayb qaataan advocacy-ga aan wadno ama lobbying-ka. Markii dambe aduu alxamdulilah waad arkaysaano xeerkan muhiimadiisu leeyay, way ka garowsadeen, waanay arrinkii ka dhabeeyeen oo maalintii ay noqotay dib eegistii lagu sameynayey go'aankee ama qaraarkee iyo soo jeedimihii ay sameeyeen guurtidu, golaha baarlamaanku way ka ma garanaysaa bareereen, waxaanay markii dambe ku ansixiyeen sidii aynu rabnay, waana ta halkan aynu isku nimi.
Xeerkan waa xeer aad iyo aad inoo anfacaya, insha Allah, haddii aynu suurtogelino. Waxaynu u baahanoon marti idinka ahay inaa xeerka akhridaan oo dadku ay si wanaagsan intay wax u akhriyaan, hadday xitaa wax dood ka keenayaan, inay wixii qodobaysan ay maxeeday si fiican u eegaan. Xeerkana waa xeer shareecada Islaamka waafaqsan.
Ugu horeysa waxaa muhiimaya inaan dadkeena xeerka barno. Until aynu dadkeena xeerka barno, dadkii access uma yeelanayaan, ma fahmayaan. Waxaa jira siyaabo badan oo dadka maanta aynu ku bari karno, in dadkii si different ways loo baro, in documentary yar laga sameeyo, in dooda la qabto, in dadkii la fahansiiyo.
Marka ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu xeerarkan aanu ku dhaqmi doono, dadkayagu ay fahmi doonaan faa'iidada ay u leedahay.
Maanta waxaan u mahad celinayaa task forcekii maalintii dhoweyd ee xeerkan inta badan dabada ka riixayay, jeclaystay qaabkii awoodda loo geliyey, inputkii faraha badnaa, xogtii faraha badneed ee la geliyey, awooddii badneyd ee dadkii runtii ka soo shaqeeyey xeerkan.
Marka runtii xeerkan imanka qodobka labaad ee inooga baahan yahay waxa weeyaan marka madaxweynuhu saxeexo in macnaha la hirgeliyo oo uu shaqeeyo oo maxkamadaha ka shaqeeyo, gobollada la geeyo, sidii markaa tiimamkii ka hadlayay gobollada ay ka shaqeyn sida Ceerigaabo kale, in maxkamadaha la geeyo ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo noqda runtii xeer markaa dhammaan gobolladii degmooyinka waddanka ka shaqeeya. Waana runtii arrin ururada bulshadu u aasaasan yihiin in dhibaato jirta oo bulshadu ka cabanayso laga hadlo, la iskaashado, laga doodo, laga wada shaqeeyo. Waa intaynu jirnaba macnaha ujeeddada ururadan loo aasaasay guud ahaanba marka la isku wada geeyo civil society waxaa loo aasaasay inay mowduuc markaa taagan ka hadlaanoo bulshada dhibaato ku haya. Sida looga hadlayana waxa weeye in la iskaashado, maaha ururba inuu keligii wax qaban karo, laakiin inagu waxaan nahay hal urur ama hal bulshaynu nahay, hal ujeedana waan wada leenahay. Madaxweynehana runtii waxaan rajaynaynaa inuu hore u saxeexo kuna dhawa maxaa la yihahdaa horena marka xeerka loo hirgeliyo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.